Ka tirsanaa ciidanka Somaliland. Saraakiil badan oo reerkuna way soo socdaan, insha Allah. Gobolkeena iyo meelo kale waynu xoreynanaa. Wixii kale saraakiil ee imanaysana waadadii kusoo jiraan. Aniga iyo saddex sarkaal baanu nahay oka.
Waad maqlaysaan hadda saraakiisha joogta tiradu waa saddex weeye ka goostay. Hore qaar badan ba ka goostay oo maanta hore taqaaneen baa jira, oo saraakiil waaweyn oo hadda waxaan ku African Unionka iyo mataqaanaa ciidamada tababarka iyo meelo badan jooga magaalada Muqdisho, oo kamid ah ciidamada kamid ah Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyeed. Raggana waxa weeyaan waa raggaasi kasoo goostay maamulka Hargeysa, una goostay magaalada Muqdisho, doonayana inay gobolkooga xoreeyaan. Codkiisa waad maqlaysaan, inkastoo codku gaaban yahay. Wuxuu yidhi: waxaan u toognay oon u joogno halkan waxa weeye inaan gobolkan xoreyno. Gobolkan Awdal waa la xoreynaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda soo aragtay shaqadeeda iyo cidda maamulaysa imika?
Horgalo iyo been igu akhri.
Miyay jirtaa?
Horgale yaanu been idinku akhrin. Gobolkan waa la xoreynaya, gobolkani waa la xoreynayaa baan idhi in badan.
Wasaaradda arrimaha dibadda soo aragtay shaqadeeda iyo cidda maamulaysa imika?
Miyay jirtaa? Wasaaraddu weli miyay exist garaysaa?